Dacwadaha dhulalka waa kiisaska ugu badan oo ay horyaalaan maxkamadaha. Dhulkan oo ku yaala nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa doodiisa soo bilaabatay xilligii Tarsan uu gobolkan ka ahaa guddoomiye, waxaana dacwadda dhulkaas la xiriirta ku haystay qoyskan guddoomiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud, iyadoona loo xilsaaray guddiga xalinta khilaafaadka. Dood kadib qoyskan hadda cabanaya ayaa loo xukumay lahaashiyaha dhulkooda, balse kiiskan ayaa mar kale soo rogaal celiyey markii dowladdan hadda jirta ay isku dayday in ay wadahadal la gasho Ahlu Sunna Waljamaaca, waxayna qoyskan sheegeen in wadahadalada looga faa'iidaysanayay Ahlu Sunna in Macalin Maxamuud loo sharciyeeyo dhulkooda. Ha yeeshee xilligii Taabid Cabdi Maxamed uu gobolkan ka ahaa guddoomiye ayaa kiiskan dib loo furay, iyadoona guddiga xalinta khilaafaadka ay mar kale qoyskan 4-ta bishii 12aad 2017-kii u xukumeen. Kiiska dhulkaas oo heerar kala duwan soo maray ayay qoyskan sheegeen in uu Macalin Maxamuud mar kale dacwad furay, iyadoona 2-da bisha 8aad 2018-kii ay haddana mar kale qoyskan dib loogu xukumay dhulkooda. 14-kii bishii lixaad 2018-kii ayaa mar kale guddi ka kooban 7 xubnood loo saaray, waxaana la sheegay in Macalin Maxamuud uu guddigaas ku gacan seeray, balse uu dalbaday in lagu soo daro 3 nin oo xildheerayaal dhinaca cabirka dhulalka ah, kuwaas oo la magacaabay 25-kii bishii lixaad 2018-kii. Faadumo Cismaan Diiriye oo reerkan ka kooban 15-ka qof oo agoonta ah oo aabahood uga dhintay dhulkan ayaa la ilmeysay cadaalad darro ay sheegtay in ay la kulmeen.
Waxaan ka codsanayaa inta islaamayo dowladda Soomaaliya hadday maxay aheeday ay cadaalad jirto. Madaxweynaha wuxuu sheegay inuu cadaalad maxeeda yahay, wax cadaaladna ma aragno. Waxaan caddeyn waxaan codsan lahaa in maxeeda xukunkanaga oo maxeeda baadilka oo xaqdarrada ah maxay aheeday noola caddeeyo. Maxay aheeday ii sheegeen 30 sano Xamar lagu joogay dhibaato iyo rafaad, waayo sababta markuu imaaday madaxweynaha Soomaaliya dhulkanaga xoog iyo agoonnimo looga sheeganayo. Dhulkanaga waxaa ka codsanaya in maxay aheeday si cadaalad aan maxay noola siiyo haddii islaamnimo jirto.
Qoyskan ayaa sheegay inay dhibano u yihiin cadaalad darro. Fardoose Axmed ayaa codsatay in la kala saaro siyaasadda iyo garsoorka dalka, waxayna sheegtay in aysan aqbali doonin in dhulkooda lagu gorgortamo oo ay dowladda heshiis siyaasadeed kula gaarto Macalin Maxamuud, waa sida ay hadalka u tiri.
Waxaan la yaabanaa meeshaan dowladii, garsoorkii, xildhibaanadii, wasiiradii inta Macalin Maxamuud ay ka wada cabsanayaan. Meeshaan cadaalad ma jirto, dowladna ma taal. Waxaan ka codsanaynaa dadka oo Soomaaliyeed inay arrintan Farmaajo shal doorashuu ku yimid, waa la doortay, shacabaa doortay, shacabka dowlad waa weyne, shacabka inay kacaan ay arkaan anaga dhibkana lagu haayo. Anaga xildhibaan ma lihin, wasiir fiican ma lihin, kii wasiir ay kii xildhibaan ay Macalin Maxamuud oo ka cabsanaa.
Reerkan ayaa soo jeediyey in siyaasadda iyo garsoorka la kala saaro, waxayna sheegeen in dhulkooda heshiis lagula galay Macalin Maxamuud oo ah guddoomiyaha Ahlu Sunna Waljamaaca. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Dalsan TV, Muqdisho.